Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin ka soo korodhay arrimaha soo galootiga dalkan Maraykanka, gaar ahaan kuwa raba inay qaataan dhalashada dalkan Maraykanka. Ku bilaaba ee waxaa soo baxday digreeto ka soo baxday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taas oo amar lagu siinayay araajida dadka raba inay qaataan I-94-ka, green cardka iyo dhalashada dalkan Maraykanka ee naturalizationka. Hay-addan ayaa waxaa amar lagu siiyey in ay soo rogto sharci horey u jiri jiray, boorkana dib ay uga jafto, sharcigaas oo markii ugu dambeysay la isticmaalay ay ahayd 1991-dii, xilligii hore ee George Bush uu joogay. Sharcigan ayaa waxa uu ahaa qof kasta oo soo apply gareeya ama soo codsigiisa soo buuxsada, rabana in uu qaato dhalashada dalka Maraykanka, ee buuxiya applicationka N-400-ka, in laga bilaabo maanta laga rabo in lasoo qofkaas uu la yimaado dariskiisa warqad uu kala yimaado, shaqadiisa warqad uu kala yimaado, iskuulka uu dhigto warqad uu kala yimaado, iyo dadka uu la macaamilo iyo communityga warqad inuu kala imaado, taas oo ay ku xoojinayaan videogii horey aan u samaynay ee ku saabsanaa moral characterka ama qofka sida uu u wanaagsan yahay oo u yahay qof u qalma in la siiyo dhalashada dalka Maraykanka. Sharcigan ayaa waxaa markiisii hore joojiyey 1965-tii madaxweynihii Lyndon B Johnson la dhihi jiray. Waxaa dib usoo boorka uga jafay George Bush 1991-dii. Wixii ka dambeeyeyna faraha ayaa laga qaaday. Waxaad ogtihiin qof walba oo buuxsaday ama horey u qaatay dhalashada dalka Maraykanka in markii applicationka aad buuxisay faraha lagaa qaaday. Faraha qaadistaas lagaa qaaday ayaa waxa ay FBI da dalkan Maraykanka, hay-adda u qaabilsan baaritaanada iyo sirdoonka dalkan Maraykanka, inay samayn jireen waxaa loo yaqaano background checka, ama in lasoo baaro qofkan muwaadinka ah ama muwaadinnimada raba inuu qaato inuu dembi leeyahay, in deyn lagu leeyahay, inuu macnaha canshuuro la goostay. Waxyaabahaas bay baaritaan kusoo samayn jireen. Markaas kadibna waxaa fududaan jirtay in qofka mararka barkood waqti dheerba ha qaataan FBI background check, qofkaas in faraha laga qaado oo sharcigiisa la siiyo. Hadda waxa ay kusoo kordhiyeen cadeymo extra ah in lagaa rabo. Cadeymahaas extrada ah ama dheeraadka ah oo lagaa rabana waxaa hadda lagu soo daray oo soo baxday shalay in aad la timaadid neighborhood checks baa la yidhahdaa, in deriskaaga uu warqad kuu qoro, in shaqadaada ay warqad kuu soo qorto, iyo in dadka ku yaqaana ama communityga aad ka tirsan tahay ee warqad kuu soo qorto. Haddii aad diiddo baa la yidhi inaad warqadahan iyo caddeymahan aad keento, waxa ay officerka immigrationka uu awood u yeelanaya ama awood loo siiyeyba in applicationkaaga denied uu dhaho oo uu diidmo qayaxan uu kaa saaro. Haddii xilligan hadda lagu jiro any kind noocay rabtaba ha ahaatee wax immigration benefit ah oo ama green card ama I-94 ama naturalization ah haddii lagu diido, waxaa dhici karto in lagugu sameeyo removal, dalka lagaa saaro. Marka waxa ay sheegayaan haddeer oo laisku raacsan yahay looyaro badan oo ka doodaya arrinkan iyo dad immigrationka u dhaqdhaqaaqa oo arrinkan ka doodaya ayaa waxa ay sheegayaan haddii aad rabto in aad iskaba ka hortagto officerka inta uusan soo weydiisan, waxaa choiceka ama iska leh awoodda farta laga saaray immigration officerka casekaaga gacanta ku haya. Haddii marka uu rabana wuu ku weydiinayaa testimonial letterska, warqadahaas. Warqadahaas waxaa laga rabaa, saan idin sheegay, neighborska, deriskaaga, employerska, qofka ku shaqaa u shaqayso, coworkers, dadka la shaqaysa hataa waa laga rabaa, iyo dadka aad ganacsiga idinka dhexeeyo ee business associateska ah. Marka haddii uu jiro qof kugu kacsan, bal u fiirsada hadalkaas, waxa la rabo waxay isku dayayaan dadka inay ka maaragtay ay ka joojiyaan oo ka niyad jebiyaan inay apply gareeyaan oo soo doontaan dhalashada. Haddii uu jiro qof kugu kacsan oo isla shaqaynayseen, aadaa le aadaa waxa waaye hadduu warqad kaa qoro uu dhaho qofkan qof xun waaye, ma fiicna characterkiisa iyo wixiisa, in deny lagu dhaho ama lagu diido sharciga bayba keeni kartaaba. So warqadahan deriskaaga oo kale u wanaagsano, diinta Islaamkaaba nafaraysa in deriska la wanaajiyo. Qofka u shaqayso ma ogid maraa u baahan doonto inuu warqad kuu qoro.
Dadka aad isla shaqaysaan xiriir wanaagsan waa inuu idinka dhexeeya, iyo dadka ganacsiga uu idinka dhexeeyo oo caddayn kara in aadan ahayn qof qaa'in ah oo maaragtay wax xada oo wax dhibaateeya ama aan la aamini karin, because warqadda uu ku qoraayo qofkaas, testimonial letter baa la yidhahdaa, waxay caddayn u tahay inaad tahay qof wanaagsan. So arrinkan ayay soo kordhiyeen. Maalinka hore waxay soo kordhiyeen in driving reportkaaga ama gawaari wadidaada lagu soo daro oo tigidhada aad qaadatid oo ganaaxa ah oo lagu siiyo, ama speeding ha lagu siiyo ama accident ha lagu siiyo ama maaragtay ha lagu siiyo si kale oo nal aa gudubtay. Haddii tigidhadaada ay fara badan yihiin, moral characterkaaga uu xun yahay bay maalinkii dhaweyto ay soo saareen sheekadii ahayd oo aan ka samaynay videoga oo u ahaydna ani ahaanteeda tii ugu darayd oo ay maamulkan haddeer inta uu imaaday Trump ugu yaabka badnayd. Tigidho badan haddaa qaadato, dhalashada in lagu diidaaba laga yaabaa. Haddana maanta waxay ku soo dareen in warqado a ka keentid dariskaaga, shaqaalahaaga, qofka aad la shaqaysid, qofka businesska ka dhexeeyo iyo waxaas. Arrinkan marka horeba waxaa jirtay qofka qaadanayo dhalashada in shuruudo ay ku xirnaayeen, shuruudahaas oo ay ka mid ahaayeen background checka aan idin sheegay, iyo sidaas lamid ah qofka haddii xaas lagu keenayna 3 sano inuu dalka Maraykanka joogay shardi bay ahayd. Haddii qofka qof asylee ah oo derbiga kasoo booday oo magangelya doon uu isku dhiibay, ama qof refugee ah oo qaxootiya oo iyagu soo qaadeen oo inta ay keeneen uu ahaa, requirementiga ama sharciga wuxuu ahaa in 5 sano qofkaas uu joogo. So qofka qaxootiga iyo qofka asyleega ah 5 years baa laga rabay inay joogaan, si edab leh ay dalka u joogaan, dembiyada ay iska ilaaliyaan, wax dhibaataa aysan geysan, canshuuraha aysan la goosan, shaqadooda straight iska ahayd. Waxyaabahaas dhan bay check garayn jireen, inaad dembi aadan gelin oo background checkaaga uu fiican yahay, in aadan la shaqaynin qolyahan ay kasoo horjeedaan Maraykanka oo liiska ugu jira. Waxyaabahaas oo dhan bay marka hore iska ahaan jirtay. Waa dhaweyto waxay kusoo kordhiyeen driving reportkaaga in la fiirinayo oo tigidhada a qaadatay ay kugu yeelan karaan raad kugu yeelan karaan marka applicationka aad samaysid. Haddana waxay kusoo dareen in sharcigan oo waa hore laga takluusay haddana dib boorka oga soo jafaan. Marka waxaad moodaa maamulkan in uu ka daba wareegayo heestii ahayd berigii hore waxaa jiray inan aan bil iyo labo hadalkaaga bixino raggu baadigooba. Marka baadigoob bay ku jiraan beri arag kuweyda. Marka baadigoob bay ku jiraan, waxbay raadinayaan hadba sharci cusub oo old ah oo mid la isticmaali jiray 1794-tii iyo mid la isticmaali jiray 1965-tii iyo mid ay ugu dambeysay 91-dii oo soddon dhowr sano ay hadda kasoo wareegatay. Waxaas oo dhan bay haddeer ka daba wareegayaan, mid kastana dib ayay boorka oga soo jafayaan. Marka intaas ayaan rabay inaan maanta insha Allahu tacaala noogu soo koobo. Waad mahadsantihiin. Hadduu videogan kusoo gaaro, share garee insha Allah, subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay, haddii kalena like and share insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.